ገዳይነሽ በተለየ ዋገዳይ ደሞ ዋገዳይ ደሞ።
Ya heestaa dhegaysanayseen markii ay soo dhigeen aaladda TikTokta, markii muuqaalka ay soo dhigeen, markiiba gabadh Etoobiyana caashiqday, muuqaalkii bay soo qaadatay. Ila daawo. Marka waxa ay tidhi ragga Soomaalidu waa ragga ugu quruxda badan leh qaaradda Africa. May garatay? Haddaba arrintii waxaa ka cadhooday nin Etoobiyana oo muuqaalkeedii soo qaatay. Ila daawo.
በጣም የሚያምሩ ሰዎች።
Waxa uu leeyahay markay tiri ragga Soomaalidu waa ragga ugu qurux badan, saas ku leeyahay annagaa ka qurux badan. Waxaan leeyahay ninkaas ammaanta gabadhu amaanta noo diidaya. Waxaan leeyahay jigriya lam qushbal inaa timbidha. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Aaladda TikTokta waxa ka dhacay dhulgariir aan yarayn. Gabadh kastoo TikTokta isticmaalaysa waxay kusoo qoranaysa nin Isaaqa naagti. Bal halkan la eg.
Dhunkashada, dhunkashada macaan oo la qaqo.
Boqorkii fanka ee beeranka.
Ya midda kale no kaale, xaaskaygu aniga anigu nin Isaaqaanahay, xaaskaygu igumay soo qoran nin Isaaqa naagti igumay soo qorane. Ya haaba sug sug ugu cayaa sug hayay oo sow cadarkayga meel kale ka baxaya. Haba sug niyow. Na asalaamu calaykum lahayna salaami ma baahnayn, nala hadal, su-aal iga jawaab. Anuma Ugandes baan ahay mise Burundi baan ahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaad ka wadaa? Wixii dhacay dhulka ka qaada adigu. Inaanad jeclayn baan ogaaday, oo haddaad jeceshahay dumarkii khayrkaasa kuwan kusoo qoranaya maaha nin Isaaqa naagti. Anigana maxaad igu soo qoran wey? Anigu mana Isaaq ahayn walaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee layga beeray, soo dhowaada. Muuqaal aada u xiiso badan baan inii haya, qosalkiina ku lifaaqan yahay. Marka hore muuqaalka like saarte. Maxaad iga soo kuuraysaa? De muuqaalka like saar. Saamiga yare aan ku leenahay aaladda YouTube-ka waa like iyo views iyo comment. Dee sambursi ha samaynin, muuqaalka like saar. Ha loo sinaado dalka iyo dadka iyo YouTube-ka ha loo sinaado. Waa kusiiye, waan ku daawana, like-na kuma saaray. Maxaa waaye? Intaasi kaftan iga ahaato, like-tana ha iga ilaawin. Muuqaal aada u xiiso badan baan maanta ku hayaa. Horta Soomaalidu marka la eego waxay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu quruxda badan leh, rag iyo dumar marka laga hadlayo. Haddaba hadalkii inagu daalinaya, waddankan Etoobiya aynu jaarka nahay baa wiil inaga soo doontay, usoo gagal fadhiistay. Yarad iyo gabaatiba waan ka bixinaya. Wax badan bay hablaha Soomaaliyeed gabaati iyo yarad raadiyeen. Markayagii yaa xaqii baa feedhaa ka dilaacay. Waa kaate sixirkayga maanta maraya. Wiilkan maaragta, wiilkan iyo wiil kale ayaa muuqaal hees Etoobiyaan ay ku ciyaarayaan, ya ay ku ciyaarayaan bay aaladooda TikTokta soo dhigeen. Maxaa dhacay? Horta heesta ay soo dhigeen waa heestan.
ገዳይነሽ በተለየ
Ayayayaya.
ዋገዳይ ደሞ ዋገዳይ ደሞ ዋገዳይ ደሞ ዋገዳይ ደሞ።
Wariraaramu wariraaramu, heestu maxaa aniyo wallahi waa malabay ka war. Ya heestaa dhegaysanayseen markii ay soo dhigeen aaladda TikTokta, horta marka hore labada wiile heesta iska duubay, mid wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Jigjiga, waa wiilka shaarka xidhan.
Maradana halka ku xidhan tahay, cimaadda halka ku xidhan tahay, sida leeshiga Jigjigu kasoo jeedaa, halka wiilka kale na uu kasoo jeedo magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa Haykal, waa kole TikTokta waa ka caan weeyaan. Markii muuqaalka ay soo dhigeen, markiiba gabadh Itoobiyana caashiqday, muuqaalkii bay soo qaadatay. Ila daawo.
እውነት ለመናገር የሶማሌ ወንዶች በስማም wow ናቸው። በጣም ነው የሚያምሩት። እኔ እንኳን ውበት አላደንቅም፣ ግን ያው አለ አይደለ፣ በጣም የሚያምሩ ሰዎች ናቸው እውነት ለመናገር ማለት ነው። እና ጥበብ የጠራቻቸው ሰዎች
Markay muuqaalkii soo qaadatay, ammaantii dunida ayay kala duldhacday wiilasha yaryar. Weliba waxaan aada uga xumahay markay ammaanaysay may odhan maasha Allah. Waxaa la yidhi Itoobiyaanku qofka galaan kama baxaan baa la yidhi. Xataa haddaad Ruushka ugu yeesho gantaalala dhaco, kama soo baxayaan ya. Marka waxa ay tidhi ragga Soomaalidu waa ragga ugu quruxda badan leh qaaradda Africa. May garatay? Haddaba arrintii waxaa ka cadhooday nin Etoobiyaan oo muuqaalkeedii soo qaatay. Ila daawo.
በጣም የሚያምሩ ሰዎች ናቸው እውነት ለመናገር ማለት ነው። እና ጥበብ የጠራቻቸው ሰዎች ቢኖሩ እነሱ ናቸው። Mind ም አላቸው። እያቸው እኮ በእናታቸው።
Waxa uu leeyahay markay tiri ragga Soomaalidu waa ragga ugu qurux badan, saas ku leeyahay: annagaa ka qurux badan, naxnu Etoobiyaan amxaariya walaakinahaa xabashi. Waxaan leeyahay ninkaas ammaanta gabadhu ammaanta noo diidaya. Waxaan leeyahay jigriya lam qushbal inaa timbidha, laakiinse waxaana ku leeyahay micnaheedu muxuu aha? Maxaa iga galay? Aan ku odhanay waxaan hayee ya mane u kaadiniyo waa ku sidii saamigii aan ku lahay qaaradda Afrika wey quruxda. Inkasta ni anigu aan Soomaalida ninka ugu foosh xun lahaa yiilkii, maxaa naga galay? Ninkaas aad buu uga cadhooday. Keligii maaha, rag badan Etoobiyaana soo qaatay muuqaalka. Inuu ila dheeraaday ma jeclihi. Xitaa gabadhan oo keliya ma ahayn, dumar fara badan oo Etoobiyaana soo qaatay oo wiilasha ammaantii adduunka kala duldhacay. Allah, inanku qurux badana, macaanba, ma lowsba, ma timirba, ma xabxaba, ma baasta, ma muufa, ma cambuula, mooji, nahacuni, nasita yur. Haddaba inkastoo la amaanay wiilasha oo la yidhi Soomaalidu waa ragga Soomaalida ugu qurux badan qaaradda Africa, haddana Soomaalida waa taqaanaayo, waxa la yidhahaa qabyaalad baa la daba dhigay. Labada wiil ee ciyaaraya maaragtay baa labadooda saa loo eegay. Midba waxaa la yidhi kaas waa qabad iyo burasayla la yidhi. Gabadha Itoobiyaanka waxay ammaantay xabadda yara tufaaxa eelka cascas leh ee liindhanaantuna ku taallo, magaranaysa wada kuskuska ya waa wiilka funaanada xidhan ilaag.
አያያያያየ ገዳይነሽ በተለየ ዋገዳይ ደሞ።
Sidaasay yidhaahdeen. Commentiga ayaan akriyay, commentiga laga bixinayay waa gabadha Itoobiyaanka ah. Qofka ugu sarreeya wuxuu yidhi wiilku waa Somalilander buu yidhi. Sidoo kale qofka ku xigaa wuxuu yidhi Isaaq boy, Isaaq boy, waaba la isku haystaa wiilkii Isaaq. Halka qofka kusii xigaana yidhi Ethiopian girls. Qofka ku xigaana wuxuu yidhi Etoobiya waan jecelahay dumarkooda, anigu waxaan ahay Soomaali, Soomaaliyana ka imi. Xalka qofka kusii xigaana yidhi waad mahadsan tahay walaashay, laakiinse wiilkan aad arkaysa Somaliland buu kasoo jeedaa. Alqulaasa wiil ka yarahay kalyaro la yidhaahdo, horta waa nin Ilaahay qurux waxay ku arkaan saasay u daba yaacaan. Xaasnimadu meeshay gashayna cid kale iska daaya, macal gabadhii uu jeclaa ee Muqdisho kasoo jeeday baa la colaadiyey oo muuqaal laga duubay oo meel lasoo dhigay. Ya iga raalli ahaada, carruurtaydi baa halkaa ka ooyeysaa. Mid yar, gabadh yar qalqaaliga dhalaniyo ansaniyo gabadhan ya waxaan ka baqaya Ruushka u dirmaan isleeyahay la dagaalantay Ukrainiya. Waynu ognahayo jecel xaasid ma waayo. Labada qof ay isku qanacsan isjecel, xaasid iyo xumaan baa la kala dhex dhigaa. Wiilkan Haykal eelkaa casas leh ee Burco ka soo jeeda waxa uu jecel yahay gabadh reer Muqdisho oo magaceeda la yidhaahdo Boqorada Steelka. Gabadhii dumar baa xaasiday si ay labada qof isugu diraan. Iyadoo meel dumarka lagu qurxiyo joogta ayaa muuqaal yar laga duubay, meelaha lasoo dhigayay. Laakiinse labada waa laba qof oo isjecelo. Ha ku waalanina leeyahay, ha ku waalanina kuwan habaar iyo duca lagu kari waaye.
Aan ku soo noqdo mawduucayga. Aaladda TikTokta waxa ka dhacay dhulgariir aan yarayn. Gabadh kastoo TikTokta isticmaalaysa waxay kusoo qoranaysa nin Isaaqa naagti. Bal halkan la eg.
Dhunkashada, dhunkashada macaan, dhoola kaqo, dhoola kaqo salka dhugmadiisa wacan kama dhargin.
Aad baan ula yaabay toddobaadkan aan ku jirno aaladda TikTokta. Dumarku meel kastay joogaanba waxay kusoo qoranayeen nin Isaaqa naagti. Dhinacaan ila eg.
Dumashi bilaney, nafisa bilaney, boqorkii fanka ee beeledka hanate.
Adumashi ku jecel.
Xaggana ila eg.
Dumashi bilaney, nafisa bilaney, boqorkii
Mar kale ila eg.
Bilaney, boqorkii fanka ee beeledka.
Haddaan wado muuqaalkaa dheeraanaya dee ma garanayo. Weliba hal hees oo keliya soo gelinaya, "Dumaashi soo dhawow". Dumaashida waxay joogtaan ma garanaya. Yaa midda kale no kaale xaaskaygu anigu nin Isaaqaanahay, xaaskaygu igumay soo qoran nin Isaaqa naagta igumay soo qorane. Yaa haaba sug sug ugu cayaas hayay oo sow cadalkayga meel kale ka baxaya. Haba sugniyow. Na asalaamu calaykum lahayna salaami ma baahnayn, nala hadal, su-aal iga jawaab. Anugu ma Ugandhes baan ahay mise Burundi baan ahay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaad ka wadaa? Wixii dhacay dhulka ka qaada. Adigu inaanad jeclayn baan ogaaday, oo haddaad jeceshahay dumarkii khayrkaasa kuwan kusoo qoranaya maaha nin Isaaqa naagti. Anigana maxaad igu soo qoran wey? Anigu mana Isaaq ahayn walaa nabiga ku sali sala Allahu alay wasalam. Ya anigu ma Burundi baan ahay mise Ugandhes baan ahay? Mana Isaaq ahayn. Maxaa dadka iga reebay? Saamigaan ku lahaa qoysaska Soomaalida aniga barkayga maxaad ii siin weyd? No, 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 jacaylka no, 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 no. Luuqa in waa ku jecel laga yidhahdo taas xaaraam. Shayga keliya xalaasha waxa weeyaan in gabadhu aaladda tugta video iska soo duubto ay tidhaahdo nin Isaaqa naagti. Iminka maqaaxi haddaan tago, Allah waa kaa ninkii naagtiisaana kusoo qoran jir. Nama falaxmadaad igu nacda iyo bidaarta soodigina yidhi miyaanad igu odhan timala-aanta waan kugu samraya iyo shaaribaa welili. Hadda maxaad ii qarinaysaa? Ilaa Ugandhais miyaba Isaaq baan ahay. Iminkada waxaad kusoo qortaa nin Isaaqa oo magaraysa Isaaq dhalay naagtiisii kusoo qor. Haddii aad igu soo qorana dalqadayda ii yeedhi, warqadayda isii, waa ku sidiyey ku xidha maaye, iga bax teleefon. Intaas waa iga kaftan. Muuqaalka like saar, wixii aad ka fahamteen xagga hoose igu reeb. Anyway, Soomaalidu waa dadka Afrika ugu quruxda badan marka laga reebo aniga. Aniga waa laygu marno. Anigu ma Ugandhaisba, ma Ethiopian, ma Kenyatiba? Waar moojid inaan dhaaf muxuun baana qofkaan waa loo nafta ku jirtaan. Maxaa naga keeni karaa? Muuqaalka like saar, waraad qaada maayo warku intaas kaga dhanyahay.